Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed oo gorgortan cusub bilaabay, shuruudna ku xidhay soo xaraynta ciidamada ku sugan deegaanka Awdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday dalabka Cabdilcasiis Laftagareen, qorshaynayana howlgal milatari oo lagu qaada ciidamadaasi. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Dowladda Soomaaliya oo magacaabaysa hogaamiyaha cusub ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan oo xilkaasi qabanaya, iyo Axmed Madoobe oo ciidamo geeyey degmada Ceel Waaq, abaabulkii ugu adkaana bilaabay. Aadan Madoobe oo aargoosi ka wada Baydhabo, xubno labeel ah Lafta Gareenkii xukunka laga tuuray oo la khaarijiyey, iyo xiisadda Baydhabo oo kasii daraysa xilli uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Ruushka oo ka digay hanjabaadaha Maraykanka ee ku wajahan Iiraan, hadallada Trump oo xaaladda uga sii daraya xilli uu Maraykanku naawilaya in heshiis laga gaadho dagaalka Bariga Dhexe, iyo Iiraan oo shuruudo adag ku xidhay furitaanka gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus, iyadoo qadiyadda marinkaasi uu adeegsanaysa cadaadis diblomaasiyadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay wararka ka imanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in Cabdilcasiis Lafta Gareen oo maalmo ka hor laga tuuray xukunka uu haatan ku jiro gorgortan siyaasadeed oo adag, kaasoo la xidhiidha mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo xaaladda amni ee ciidamada daacadda u ah. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in Cabdilcasiis Laftagareen uu doonayo in loo damaanad qaado helitaanka kursi baarlamaan si uu ugu biiro hay-adaha federaalka doorashada soo socota, taasi oo u sahli karta inuu sii hayo saamayn siyaasadeed inkastoo uu lumiyey xilkii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Qodobka ugu weyn ee gorgortanka ayaa la sheegay inuu yahay arrinta ciidamada tiradoodu ka badan tahay 2000 ee askari, kuwaasi oo hadda ku sugan tuulada Awdiinle. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa gadoodsan oo diidan isbeddelka siyaasadeed ee dhacay, islamarkaana weli muujinaya daacadnimo ay u hayaan Laftagareen. Ciidamada ayaa inta badan ka soo jeeda beesha Xarin, taasi oo ah beesha uu asal ahaan ka soo jeedo Cabdilcasiis. Tani waxay xaaladda ka dhigaysaa mid leh dhinac qabiil oo sii adkaynaya xaluhelidda arrintan, maadaama taageerada beeshu ay tahay mid muhiima oo saameyn ku leh go'aanada siyaasadeed. Warbixinadu waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si dhow la socoto xaaladda, islamarkaana ay doonayso inay si nabada ku xalliso xiisadda ka taagan Awdiinle, iyadoo laga cabsi qabo inay isku beddesho isku dhac hubaysan haddii aan xal deg deg ah la helin. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in dalabka Lafta Gareen ee ah helitaanka kursi baarlamaan uu yahay xeelad uu ku doonayo inuu ku helo difaac siyaasadeed iyo mid sharci si uu uga fogaado cadaadis dheeraada oo kaga iman kara dhinacyada ka soo horjeeda. Sidoo kale waxaa la sheegay in gorgortanka uu ku lug leeyahay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo saraakiil amni, kuwaasoo isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan xaaladda. Odayaasha beesha Harin ayaa la rumaysan yahay inay door weyn ku leeyihiin qancinta ciidamada gadoodsan haddii la helo heshiis siyaasadeed oo lagu qanco. Dhinaca kale, ciidamada ku sugan Awdiinle ayaa la sheegay inay heegan ku jiraan, inkastoo ay jiraan ilaa hadda dagaal toosa oo ay galeen uusan muuqanin. Waxaana jira cabsi ah in haddii wadahadalladu fashilmaan ay suuragal tahay inay xaaladdu isu beddesho isku dhac hubaysan oo saameyn ku yeesha guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta xasiloonida guud ee maamul goboleedkaasi, gaar ahaan marka la eego marxaladda kala guurka ee uu ku jiro maamulka cusub. Khilaafyada noocan oo kale ah ayaa caqabad ku noqon kara dadaalada lagu xoojinayo maamulka iyo amniga. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay tixgeliso qaar ka mid ah dalabaadka Lafta Gareen si loo dejiyo xaaladda, balse aan weli la gaarin heshiis rasmi ah. Tani waxay muujinaysaa in weli ay jirto waddo dheer oo loo maro xalkama dambaysa.
Sidoo kale, beesha caalamka ayaa si hoose ula socota xaaladda, inkasta oo aysan si toosa uga hadlin. Xasiloonida Soomaaliya ayaa muhiim u ah dadaalada guud ee dib u dhiska iyo amniga, taasoo ka dhigaysa arrintan mid xasaasi ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo oo uu ka wado wadahadallo iyo talooyin guud ayaa lagu soo warramayaa in uu diiday dalabka ka yimid Cabdilcasiis Laftagareen ee la xidhiidhay in loo damaanad qaado kursi baarlamaan si uu u kala diro ciidamada gadoodsan ee ku sugan Awdiinle la rumaysan yahay inay isaga ka amar qaataan. Ilo wargala oo ku sugan madaxtooyada ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arka dalabka Lafta Gareen mid cadaadis siyaasadeed ah, islamarkaana aan la aqbali karin in hub iyo ciidan loo adeegsado gorgortan siyaasadeed. Madaxweyne Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday inaan wax tanaasula laga bixin xaaladan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso howlgal militari oo ka dhan ah ciidamada gadoodsan, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo askari, kuna sugan deegaanada ku dhow Awdiinle. Saraakiil amni ayaa tilmaamaya in ciidamo dheeraada la geeyey duleedka Baydhabo si loo diyaariyo howlgal suuragala oo lagu kala diraya ciidamadaasi, waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul muujinaya in dowladdu ay diyaar u tahay tallaabo adag. Falanqeeyaasha arrimaha ammaanka ayaa ka digaya in weerar toosa oo lagu qaada ciidamada taageersan Lafta Gareen uu sababi karo khasaare ballaadhan, islamarkaana uu sii hurin karo xiisada qabiil, maadaama ciidamadaasi ay u badan yihiin beel gaara. Dhinaca kalena, dadaalada nabadeed oo ay wadaan odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa weli socda, iyadoo la isku dayaya in xal wada hadal laga gaadho xaaladda ka taagan Awdiinle. Go'aanka adag ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoos u dhigay rajadii laga qabay in xal deg deg ah oo nabadeed la helo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinac ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada isku dhac toosa. Dadka deegaanka ayaana ka cabsi qaba in colaadaha ka cusboonaanaya aaggaasi ay saameyn ku yeeshaan noloshooda. Diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalabka Lafta Gareenkii xukunka laga tuuray iyo qorshaha weerar ee la sheegay ayaa xaaladda ka dhigaya mid maraysa meel xasaasa, iyadoo la sugayo waxa ka soo bixi doona iyo in xaaladdu u leexato dhinac dagaal ama xeelad siyaasadeed. Wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna, xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo sii xoogaysanaya ayaa ka aloosan gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Gado, kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo qorshayaal siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo ay wadaan dhinacyada kale ah Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Axmed Madoobe oo uu si deg dega u qaaday tallaabooyin amni, isagoo ciidamo ka soo qaaday xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo loo daadgureeyey degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Ujeedka ugu weyn ee tallaabadan ayaa lagu sheegay mid looga hortegayo duulaan suurtagala oo ay qorshaynayso dowladda Soomaaliya. Degmada Ceel Waaq ayaa noqotay meel istaraatiiji ah, maadaama ay ku taallo xuduudda Kenya, islamarkaana ay tahay marin muhiim u ah isku socodka ciidamada iyo sahayda. Ciidamada la geeyaa halkaasi ayaa la sheegay inay si buuxda u heegan yihiin, iyadoo la xoojinayo difaacyada si looga hortago weerar kasta oo ka yimaada dhinaca kale. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay waddo qorshe siyaasadeed oo ka duwan midka militari, kaasi oo ah in maamulka Jubbaland laga sameeyo isbeddel hogaamineed. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay doonayso inay magacowdo hogaamiye kumeel gaadha oo Jubbaland ah, kaasoo fadhigiisu noqon doono gobolka Gedo. Qorshahan ayaa si toosa uga hor imanaya maamulka Axmed Madoobe, maadaama dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn sharciyadda hogaamintiisa. Tan ayaa sii hurinaysa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, kaasoo soo jiitamaya muddo sannada ah. Hogaamiyaha kumeel gaadhka ah ee la qorshaynayo ayaa la sheegay inuu ka shaqayn doono hirgelinta ajandayaasha dowladda Soomaaliya, gaar ahaana qorshaha doorasho qof iyo coda. Tani waa arrin si weyn u kala qaybinaysa siyaasadda Soomaaliya, iyadoo maamullo qaar ay taageersan yihiin halka kuwo kalena ay si adag uga soo horjeedaan, gaar ahaana Puntland. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay keeni karayso laba maamul oo isdiidan oo ka jira Jubbaland, mid uu hogaamiye Axmed Madoobe oo fadhigiisu yahay Kismaayo iyo mid kale oo ku meel gaadh ah oo laga dhiso gobolka Gedo. Tan ayaana abuuri karaysa jahawareer siyaasadeed iyo mid maamul oo halis gelin kara xasiloonida gobolka. Dhinaca amnigana, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Ceel Waaq iyo guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka uu ka taliya Axmed Madoobe, ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo isku dhac toosa. Ciidamada labada dhinac ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin xaalad heegan sare ah, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay si deg deg ah uga sii dari karto. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saamaynta ay arrintani ku yeelan karto Xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ciidamada laga soo qaaday xadka Kenya, gaar ahaanna la soo mariyey deegaano dhaca gudaha waddankaasi, ay muujinayaan in arrinta Jubbaland ay leedahay saameyn ka baxsan gudaha Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanada gobolka Gedo ayaa wajahaya xaalad cabsi leh, iyadoo ay jirto suurtagalnimada in dagaal ka qarxo halkaasi. Ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa hoos u dhacay, iyadoo dadka qaar ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanada ay ka cabsi qabaan inay noqdaan goobo dagaal. Sidoo kale beesha caalamka ayaa si dhow la socota xaaladda, inkastoo aysan weli si cad uga hadlin. Xasiloonida Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaana muhiim u ah dadaalada amni iyo horumarineed ee socda, taasoo ka dhigaysa xiisadan mid leh saamayn ballaadhan. Waxaa xusid mudan in khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobaha Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu yahay mid soo jiitamaya muddo dheer, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, awood qaybsiga iyo maamulka gobollada. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Ceel Waaq iyo qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in Jubbaland ay wajahaysa marxalad adag oo go'aanka gaarisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in la magacaabo hogaamiyaha ku-meelgaadhka ah ee Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in la helay oo la diyaariyey shakhsigii la magacaabi lahaa. Xogo hoose oo helay Garaad TV ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisa ay Khamiistii shir qarsoon ku yeesheen madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu dhiiranaan ka qaaday magacaabista hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo qabsashada magaalada Baydhabo, waxaana uu ku dooday inay dowladdu haysato shan degmo oo ka mid ah toddobada degmo ee gobolka Gedo, Axmed Madoobena uusan caasimadda joogin, waxaana uu soo jeediyey in hogaamiye kumeel gaadha la magacaabo, qof iyo codna laga qabto gobolka Gedo idil, waxaana uu amar ku bixiyey in ciidanka dowladdu ay qabtaan Ceel Waaq iyo Doolow oo Jubbaland gacanteeda ku jiraan. Madaxweynaha iyo agaasimaha sirdoonka Mahad Salaad ayaa soo jeediyey in hogaamiyaha kumeel gaadhka ah ee Jubbaland loo magacaabo taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirasiid Janan. Inta badan xubnaha xisbiga ayaa isku raacay, halka tiro kooban ay soo jeediyeen in xilkaasi loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdilaahi Shimbir, oo taabacsan dowladda federaalka. Haddii tallaabadan uu ku dhiirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay sii fogeynaysaa, baa layidhi, khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya oo maraya meeshii ugu xumayd, waxayna culays ku noqon doontaa Axmed Madoobe 14 sano maamulkiisu dhaafi waaye magaalada Kismaayo iyo Afmadow. Axmed Madoobaha Jubbaland ayaa la xaqiijiyey markuu ogaaday xogta hoggaanka cusub ee Jubbaland inuu xidhiidho badan la sameeyey dowladda Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaan agaasimaha sirdoonka ee waddanka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo Mustafa Cagjarka deegaanka Soomaalida, oo aanay siyaasad ahaan markii horeba isku fiicnayn. Haddii aynu dib ugu noqonno Koonfur Galbeedna, xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa sii xoogaysanaysa kadib eedeymo culus oo loo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kuwaasi oo ku saabsan inuu wado argoosi siyaasadeed oo ka dhana dadkii la shaqayn jiray hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Eedeymahan ayaa si gaara uga yimid taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo sheegay in tallaabooyinka hadda ka socda Baydhabo ay yihiin kuwo lagu bartilmaameedsanayo dad gaar ah oo lagu tuhunsan yahay inay xidhiidh la lahaayeen Cabdilcasiis Laftagareen. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda ka jirta Baydhabo ay u muuqato mid si gaara loogu beegsanayo beel uu sheegay in uu ka soo jeedo, wuxuuna ku eedeeyey maamulka cusub iyo siyaasiyiinta taageersan dowladda Soomaaliya inay wadaan waxa uu ku tilmaamay isirsifayn siyaasadeed, isagoo sheegay in dad badan la xidhay, qaar kalena shaqooyinkoodii laga eriyey, waxaana uu xusay in laba ka mid a beesha uu ka soo jeedo ay dileen ciidamo taabacsan Aadan Madoobe, kuwaasi oo nolosha lagu gubay, inkasta oo Garaad TV uusan si madax bannaan u xaqiijin karin wararkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dad badan oo horey uga tirsanaa maamulka Laftagareen ay haatan ku sugan yihiin xaalad cabsi leh, qaarna ay ka qaxeen magaalada, sida uu sheegay. Xaaladan ayaana keeni karaysa xiisad qabiil oo cusub haddii aan si deg dega wax looga qaban. Dhinaca kale, eedeymahan ayaa si adag u beeniyey Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga qayb qaatay abaabulka ciidamadii dhowaan la wareegay gacan ku haynta Baydhabo. Safiirka Soomaaliya ee Tanzania waa Ilyaas ayaa sheegay in hadallada ku saabsan aargoosi ama isirsafayn ay yihiin kuwa aan sal lahayn oo lagu marin habaabinaya bulshada. Safiirku waxa uu ku dooday in tallaabooyinka hadda socda ay yihiin kuwa lagu sugaya amniga iyo xasiloonida magaalada, islamarkaasina lagu hubinayo in maamulka cusub uu si habsami leh u shaqeeyo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in cid kasta oo lagu tuhmo inay ka qayb qaadatay falal amni darro ama qalalaase lagu qaadi doono tallaabo sharci ah, balse aysan jirin wax bartilmaameed qabiil oo ku salaysan. Wararka laga helayo gudaha magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay shakhsiyaad lagu tuhmay inay ku lug lahaayeen abaabul ciidan ama kicin rabshado. Falanqeeyaal ayaa aaminsan in xaaladda ka jirta Baydhabo ay tahay mid aad u xasaasi ah, maadaama ay isku dhex milmeen arrimo siyaasadeed, kuwo qabiil iyo sidoo kale isbeddelka awoodda ee dhowaan ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in khilaafka u dhexeeya taageerayaasha Laftagareen iyo siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha Soomaaliya uu sii hurinaya xiisadda ka taagan magaalada. Dad badan oo ku nool Baydhabo ayaa muujiyey walaac ku saabsan mustaqbalka amniga magaalada, iyagoo ka cabsi qaba in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo isku dhac qabiil oo ballaadhan. Odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Baay ayaa bilaabay, sida aan hore u tabinayba, dadaalla ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisadda, iyagoo ugu baaqay dhinacyada ishaya inay ka fogaadaan hadallada kicinta ah. Waxay sidoo kale ku baaqeen in arrimaha khilaafka ah lagu xaliyo wadahadal iyo hanaan sharci ah si looga hortago in xaaladdu ay kasii darto. Eedeymaha loo jeediya Aadan Madoobe ee ku saabsan argoosiga siyaasadeed iyo isirsifaynta iyo sidoo kale beeninta ka timid dhinacyada kale ee siyaasadda ayaa muujinaya sida ay u adag tahay xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Haatanna Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay baahisay telefishinka RT, kaasoo si adag uga digaya hadallahan jabaadle oo ka imanaya Maraykanka kuna wajahan Iiraan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Ruushku walaac weyn ka qabo korarka xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehran, gaar ahaana hadallada kulul ee ka soo baxay mas-uuliyiinta Maraykanka. Moscow ayaa caddaysay in hadallada noocaasi ay khatar ku yihiin dadaalada lagu doonaya in xal diblomaasiyadeed laga gaadho khilaafka taagan. Ruushka ayaa si toosa ugu baaqay Maraykanka inuu ka fogaado luqadda hanjabaadda leh haddii uu dhab ka yahay inuu heshiis la gaaro Iiraan. Sida lagu xusay war-saxaafadeedka, haddii Maraykanku doonayo heshiis, waa inuu meesha ka saaraa hadalladaasi, taasi oo muujinaysa mowqif adag oo Moscow ka qaadatay arrintan. Xidhiirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa muddo dheer ahaa mid cakiran, iyadoo khilaafka ugu weyn uu salka ku hayo barnaamijka nucleerka Iiraan iyo cunaqabataynta dhaqaale ee uu saaray Maraykanka. Dadaallo hore oo lagu doonayo in lagu soo nooleeyo heshiiskii nucleerka ayaa marar badan fashilmay, taasoo sii adkaysay xaaladda. Ruushka ayaa ka mid ah dalalka doorka muhiimka ah ku leh wadaxaajoodyada la xidhiidha arrinta nucleerka Iiraan, wuxuuna inta badan isku dayaa inuu dhexdhexaadiyo ka noqdo xiisadaha u dhexeeya dhinacyada. Hadalkan cusub ayaa muujinaya in Ruushku si cad u taageerayo in la yareeyo cadaadiska lagu saarayo Tehran. Falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in hadalka Ruushku uu yahay fariin diblomaasiyadeed oo ku socota Washington, islamarkaana uu xambaarsan yahay digniin ku saabsan suurtagalnimada in xiisaddu u gudubto heer halis ah haddii aan la xakamayn hadallada iyo ficilada kicinaya bulshada iyo dagaalada. Sidoo kale, hadalkan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada militari iyo hadallada isdhaafsiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, taasoo cabsi gelinaysa beesha caalamka oo ka walwalsan in khilaafku isu bedelo isku dhac toosa. War-saxaafadeedka Raashiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu dhowaan sheegay inuu rajo ka qabo in uu heshiis la gaaro Iiraan maalinimada berria, waa haddii, buu yidhi, aanay xaaladdu isbedelin. Ugu dambayntiina, Iiraan ayaa ku dhawaaqday mowqif cusub oo la xidhiidha marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka Hormuz, iyadoo sheegtay inay dib u furi doonto marinkaasi keliya marka la buuxiyo shuruudo ay ka mid yihiin in la bixiyo magdhowga khasaaraha ka soo gaaray duulaanka Maraykanka iyo in si rasmi ah loo aqoonsado xuquuqdeeda canshuureed ee maraakiibta isticmaasha marinkaasi. Sida ay warisay Aljaziira, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in go'aankani uu yahay mid ka turjumaya cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso danaha qarankeeda, gaar ahaana marka la eego xaaladda colaadeed ee sii kordhaysa ee gobolka. Gacanka Hormuz ayaa ah marin biyood aad muhiim u ah, maadaama uu yahay wadda ay maraan 100% maraakiibta adduunka 60 ka mid ah oo sida shidaalka caalamka. Xidhitaanka ama xadidaadda marinkan ayaana si toosa u saameyn karta dhaqaalaha caalamka, gaar ahaana dalalka ku tiirsan dhoofinta iyo soo dejinta shidaalka. Dhinaca kale, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa laga filayaa inay si adag uga jawaabaan hadalkan, maadaama ay hore u caddeeyeen inay muhiim u arkaan xorriyadda maraakiibta ee marinada caalamiga ah. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay suurtagalnimada in xaaladan ay soo horiso xiisadda Bariga Dhexe, islamarkaana ay keento carqalad ku timaada ganacsiga iyo sahayda shidaalka ee dunida. Go'aanka Iiraan ee ku saabsan gacanka Hormuz ayaa muujinaya heerka sare ee xiisadda taagan, iyadoo shuruudaha lasoo bandhigay ay noqon karaan kuwo sii adkaynaya wadaxaajoodyada iyo xal raadinta. Saamaynta arrintan ayaana noqon karta mid ballaadhan oo gaadha heer caalami haddii aan si deg dega loo xallin ama loo helin xal diblomaasiyadeed. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.